Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka KGF Chapter 2 iyo ganacsiga rasmiga uu sameeyey maalinkii saddexaad, taasoo ay ka dhigantahay mar kale filimkan 40 karoor iyo ka tilaabo. Waxaan ka hadlaynaa lacagta nadiifka ah ee qaybta af Hindi lagu daawanaya, maadaama waqooyiga Hindiya si holac filimkan uu kaga gadmaayay. Sida haatan tiimka filimkan iskale ay shaaca ka qaadeen, KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay sabdigiisii kuwaad 42.90 karoor, waxayna shaaca ka qaadeen haatan filimkan tirsigiisa muddo 3 maalmood in qaybta af Hindiga uu soo xareeyay 143.64 karoor. Dhinaca kale, shabakada Box Office India oo dhexdhexaad ayagana waxay shaaca ka qaadeen filimkan sabdigiisii kuwaad inuu soo xareeyay 42 karoor iyo bar. Sidaa darteed farqi weyn uma dhexeeya, oo keliya waxaa u dhexeeya 40 lakh oo dabcan farqi ah, waana acceptable, waa wax la qaadan kara maadaama lacagaha dib laga sixi karo. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday KGF Chapter 2 muddo 3 maalmood qaybta af Hindiga inuu soo xareeyay 140 karoor iyo barka. Tiimka filimkan iskale ay shaaca ka qaadeen 143.64 karoor. Still farqiga u dhexeeya waa dabcan farqi la qaadan karo oo sixitaan lagu sameyn kara, laakiin waxaa laisku raacay haatan filimka inuu yahay mashruuca lacagaha ugu badan soo xaray weekend waa tirsiga 3 maalmood markii lagu saleeyo ee af Hindi lagu daawado. Wuxuu gadaal marsiiyey Bahubali 2 iyo dhammaan aflaantii u suura gashay weekendigooda kuwaa tirsiga 3 maalmood lacaga waale inay soo xareeyaan. Saa darteed Bahubali wuxuu u dhacay kaalinta labaad isigoo soo xareeyay 127.28 karoor saddexdiisa maalmood ugu horey, score waali ee, laakiin hadda waxaa la helay filim ka tilaabay. Waxaa saddexaad ku jira Sanju oo Ranbir Kapoor sameeyey, kaasoo asigana soo xaray weekendigiis koowaad 119.33 karoor. Afaraad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai, Salman Khan sameeyey, wuxuu soo xareeyay 114.91 karoor weekendigiis koowaad. Shanaad waxaa ku jira Suldaan oo soo xareeyay 105.55 karoor, halka afaraad uu ku jira Dangal, Aamir Khan sameeye, soo xareeyay 104.53 karoor. Bajrangi Bhaijaan wuxuu soo xareeyay 101.42 karoor. Race 3 wuxuu soo xareeyay 100.64 karoor. Thugs of Hindustan wuxuu soo xareeyay 98.45 karoor. Prem Ratan Dhan Paayo wuxuu soo xareeyay 97.63 karoor. Sidaa darteed taariikh ahaan sideed filin u suura gashay weekendigooda kuwaad inay ka sare maraan 100 karoor. Salmaan Khan dabcan liiskan wuxuu ku leeyahay dabcan sideedda filim markii la fiiriyo afar ka mid asigaa yeelanaya, sababta waxaa ugu jiraan Tiger Zinda Hai, Sanju, Bajrangi Bhaijaan iyo Race 3. Meeshan Salmaan Khan iska haysan jira, laakiin hadda waxaa imaadeen Koonfur Hindiya oo KGF Chapter 2 iyo markii la fiirsha Bahubali 2 ayaa koowaad iyo labaad la wareegeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekada dabcan KGF Chapter 2 intaas kuma eka mashruucan xiisaha badan. Hadda lacagta nadiifka gudaha Hindi tirsiga 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 287.92 karoor ama wuxuu soo xareeyay 288 karoor. Canshuurta ka horna India grosska filimkan wuxuu soo xareeyay 330 karoor, halka dabcan markii la fiiriyo overseaska suuqyada caalamkana filimkan uu maraya 60 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, mashruucan wuxuu u dhexeeyaa 390 karoor ilaa iyo dabcan intuu u dhexeysa 400 karoor qiyaasta xilli hore ah. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiyaam filimkan haatan waxay ka heleen 206 karoor. Sidaa darteed waxaa muuqata marka KGF Chapter 2 si holac inuu u gadmaayo. Maantana waa Axad, filimkan hawada sare ayuu galay, wax kastaa laga filan karaa dabcan. Weliba markii la fiirsho tigidhka hormariska Axadda keliya qaybta waqooyiga Hindiya in filimkan uu soo xariyay 55 karoor, taasoo damaanad qaad u siin karta filimkan 50 karoor ganacsigiisa inuu gaaro, ka dhignaan doonto weekendigiis kuwaad waqooyiga Hindiya keliya in 190 karoor lacagta nadiifka uu soo xarin doono. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Beast oo Thalapathy Vijay hogaamiyey kaya, si adagu isku celiyay markii la fiiriyo dhankaasi dabcan Tamil Nadu, kadib markii uu soo xariyay lacag ku dhow 12 karoor iyo bar, taasoo ay ka dhiganta haatan Tamil Nadu filimkan si adag uu kaga gedmaa, waana goobta filimkan isku hadlaynayo. Marka aan Beast soo qaadana filimkan dabcan xiisaha badan ee Vijay hogaamiyey kaya, ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay muddo 4 maalmoode sida haatan diiwaan gashan. Lacagtiisa nadiifkana haatan wuxuu maraa 99.75 karoor ama 100 karoor aan lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay dhankaasi. Marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, Tamil Nadu iyo guud ahaan Hindi oo markii lasugu dara filimkan haatan 4 maalmood wuxuu ku gaaray lacagta nadiifka 100 karoor ayuu kusoo xareeyay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo canshuurta ka horna filimkan wuxuu maraa haatan 125 karoor gudaha Hindiyan ka hadlaynaa. Suuqyada caalamkana filimkan ganacsi fiican uu ka sameeyey ilaa 45 karoor. Wadarta guud markii lasugu daro Thalapathy Vijay filimkiisa waxaa leeyahay haatan 140 karoor ilaa iyo dabcan 160 karoor inta u dhexeysa ayuu soo xareeyay tirsigiisa 4 maalmood. Waa qiyaasta xilli hore ah, weli lacagtan lama sixin oo sixitaan ayaa ku socoto, taasoo ay ka dhigan tahay marka Beast haatan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen filimkan lacag sare u dhaafay 86 karoor share ayay dabcan ka heleen. Filimkan waxaa laga rabaa inuu gaaro 300 karoor ku dhawaad si hit dhammaystiran u noqdo. Haatanna 160 karoor ku dhawaad ayuu maraa tirsigiisa 4 maalmood. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Beast waxyaabaha caawinaya waxaa qaybka maanta oo Axadan waxaa la Tamil Nadu si weyn ayaa looga daawanaa filimka. Marka laba meel kusoo aruuray, Tamil Nadu iyo suuqada caalamku aad looga daawanaya, gaar ahaan ay ku nool yihiin qurba joog Tamiilka caawinaya filimkan, halka dabcan luqadaha kaleeto oo ku yara liito.
Dhinaca kale, haddii Beast iyo dabcan markii la fiish KGF Chapter 2 ee aad iyo aad u gadmayaan, filimka lagu magacaabo Triple R asigana maanta ciwaan ayuu sameeyey kadib markii tiimka filimkan iskale ay ku dhawaaqeen in 250 karoor uu soo xareeyay. Saa darteed mashruucan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay ee dabcan u suura gashtan iyo saameynta COVID-19 markii laga soo laabtay darajadan uu gaaray. Ma jirta mashruuc kale oo dabcan soo xareeyay 250 karoor sida haatan tiimka filimkan shaaca ka qaadeen tirsigii 23 maalmood ku xindaaban. Balse shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan hadda wuxuu maraa 247.47 karoor oo 3 karoor waxay ka hooseeyaan lacagta ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Laakiin Box Office India waxay qirteen in Triple R uu garaacay filimkii ahaa The Kashmir Files, kaasoo 246 karoor soo xareeyay, sidoo kalena ahaa sanadkan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Hadda Triple R wuxuu u hardamaa siduu ku gaari lahaa cimri ahaantiisa 275 karoor. Maalin kasta filimkan 3 karoor markay ugu yarta ayuu kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya. Inkastoo KGF Chapter 2 uu suuqaas haysto, haddana filimkan wuu iska qaraabanaya. Saaxiibada qiimaha badan, Triple R sidoo kaleeta haatan markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaana worldwide grossna, haatan wuxuu maraa filimkan sida shaaca laga qaado 1071 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen 582 karoor. Markii la kala jaray lacagtii lagu iibsaday gaaraysa 451 karoor iyo lacagta haatan profitka laga helay waxay gaaraysaa 129 karoor ilaa 130 karoor intuu udhexeysa profit ayaa filimkan laga helay. Haddana waxaa lagu dhawaaqa Triple R inuu yahay blockbuster super hit uu ka dalacay dhammaan luqadaha kala duwan. Markii laisku dara faa'iida laga helay filimka, hadda wuxuu noqday blockbuster oo marka hore wuxuu ahaa super hit ayuu, laakiin haddii luqadaha la kala qaado, af Telugu wuxuu noqonaa all time blockbuster, af Hindan wuxuu noqonaa blockbuster ayuu noqonaa. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciwaan kale oo Triple R sameeyey, sababtoo milestone darajo cusub wuxuu ka gaaray waqooyiga Hindiya, maadaama filimkan haatan 14 milyan oo doolarka Mareykanka ka soo xareeyay dhankaas US box office. Waa guul kale oo taariikhi ah oo director S Rajamouli uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo filimada waqooyiga Hindiya lacagta ugu badan kasoo xareeyeen, waxaa labada filimba iskale markii la fiirshay ninka lagu magacaabo S Rajamouli, sababtoo kaalinta koowaad waxaa ku jiro Bahubali 2, kaasoo soo xareeyay 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Triple R wuxuu usoo xareeyay 14 milyan doolarka Mareykanka. Filimadiis waxaa lee dabcan waqooyiga Hindiya si weyn looga daawadaa. Xitaa Bahubali qaybta koowaad waxaan ka hadlayna director Rajamouli oo sameeyeen wuxuu soo xareeyay 6.89 milyan doolarka Mareykanka. Filimkiisa Eega oo xilli hore la daawo sanadii 2012 ku dhawaadna 1 milyan doolarka Mareykanka iyo waqooyiga America soo xareeyay. Marka directorka lagu magacaabo S Rajamouli loguma geli karo US box office, wuxuu ku leeyahay awood ballaaran uu ku leeyahay, maadaama haatan Triple R 14 milyan doolarka Mareykanka uu marayo. Sidoo kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed daawadayaasha qiimaha badan, xalay xaflad weyn dhigteen Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt oo maalmo ka hor si rasmi dabcan isku guursadeen. Xafladday dhigteen waxaa kasoo qayb galeen familka iyo qaar kamid a jilaayaasha dabcan Bollywoodka. Sidaa darteed marka social media ayagaa si weyn u haystaan sawiro badan maanta gelinka dambe soo baxaan waa idin la wadaagi doonaa. Laakiin haatan sawirada inta badan lasoo bandhigaa waa qoyska oo markii la fiiriyo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Xafladda waxaa kala qayb qaateen Karisma Kapoor oo kale, hooyadiis Neetu Kapoor, walaashiis Riddhima iyo shakhsiyaad kale qoyska ka mid ah. Xitaa dabcan xafladan lagu dhigtay dhankaas marka la fiirshay xaafadda Bandra, waxaa la sheegay in ka badan 50 qofood ilaa 100 qofood inta udhexeyso ayaa ka qayb qaateen. Xitaa waxaa laisla dhexmaraa Shah Rukh Khan, shakhsiyaad kale caana ka qayb qaateen. Laakiin later today, maanta gelinka dambe, waxyaabaha kasoo bax waa idin la wadaagi doonaa. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamad actorka lagu magacaabo Silambarasan ma loo yaqaano Simbu, kaasoo filimkiisa ugu dambeeyay Maanaadu blockbuster noqday. Hadda si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday filimkiisa xiga lagu magacaabo Vindhu Thanindhathu Kaadu inuu dabcan haatan shaqadiisa dhameeyay. Saa darteed marka filimkan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa filim kaloo action ah, laakiin lama oga haddii si dabcan filimkii Maanaadu uu nawaali doono, kaasoo riyada lagu laabanaya, inkastoo haatan mashruucan ka duwanaan doono. Saa darteed marka Vindhu Thanindhathu Kaadu shaqadiisa haatan way dhamaa sida uu shaaca ka qaaday Simbu. Mashruucan waxaa la qorsheynaya, daawadayaasha qiimaha badan, in filimkan la daawado bisha September ee sanadkan la daawan doonaa. Muusigadan waxaa tuma A. R. Rahman, halka gabadha lagu magacaabo Siddhu Idnani ay ka tahay atirisha koowaad. Waa filim kale oo xiiso badan oo la wada sugayay. Sidoo kale warar kale oo koobana soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, Pushpa 2. Waxaa la sheegay dabcan director ka sameynaya Sukumar fasax uu qaatay muddo bil iyo bar, wuxuu ku maqnaan doonaa waqooyiga America ama dhankaas USA uu aaday si uu dabcan halkaas ugu nasto. Sheekada Pushpa 2 oo qabyo ah ayuu dhammaystiri doonaa. Wuxuu u baahan yahay jawi degan. Markuu Pushpa 2 sheekada dabcan qoraalkeeda dhameeyo kadib, wuxuu la wadaagi doonaa Allu Arjun oo sheekada akhrisan doona. Waxay u badan tahay bisha June ama dabyaaqada bisha May in dabcan filimkan la bilaabi doono duubistiisa. Pan India movie waa mashruuca qaybta koowaad. Pushpa 1 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, Allu Arjun lagu amaanay. Haddana Pushpa 2 waxaa la levelkii qaybta koowaad uu ka sarreyn doonaa. Siday u badan tahayna filimkan bartamaha sanadka dambe ama xagaaga dambe 2023 ayaa mashruucan la daawan doonaa. Marka Pushpa 2 hadda update kaga baahneedeen, directorka filimkan sameynaya Sukumar fasax u qaatay buuqa Hyderabadi uu ka tagay Hindiya, wuxuu aaday dhankaasi Mareykanka si uu dabcan sheekada filimkan ugu dul shaqeeyo, kadibna uu shaaca ka qaado xilliga rasmiga shaqada filimkan bilaaban doonto. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, stylish star Allu Arjun asigana wuxuu dabcan taageerayaasha kaga mahad celiyay inay gaarsiiyeen 18 milyan oo followers uu ku yeeshay barta Instagram. Shacbiyadda superstarkan uu ku leeyahay social media sare ayay usii kacaysaa tan iyo markuu noqdo pan India star. Wuxuuna u mahad celiyay taageerayaashiisa maadaama 18 milyan oo Followers barta Instagramka uu gaaray. Isla ciwaankan waxaa soo hoosgalaya wiilka la wada jecel yahay Vijay Deverakonda. Asigana dabcan wuxuu u mahadceliyay taageerayaashiisa maadaama 15 milyan followers uu ku yeeshay barta Instagram. Wiilkan waxaa u diyaarsan filimka Liger oo uu dabcan ku noqon doono atoore pan India movie ah, maadaama dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawan doono. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 25-ka bisha Agost ee sanadkan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya Bollywoodka maanta maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.